Ruushka ayaa mar kale gantaale iyo madaafiic ku weeraray meel u dhow warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, oo ah warshadda nukliyeerka ugu weyn qaaradda Yurub. Waxaana mas-uuliyiinta dalka Ukraine ay sheegayaan inuu weerarkaasi geystay khasaare xooggan, iyagoo ka cabsi qabayna haddii duqayntani ay gaadho dhismaha warshadda ay keeni karto inuu faafo shucaaca tamarta nukliyeerku. Badhasaabka gobolka ayaa sheegay in duqayntan oo dhacday xilli habeennimo ah ay sababtay inay koronto la-aan noqda qaybo ka mid ah magaalada Nikopol oo qiyaastii 10 kilomitir oo keliya u jirta warshadda tamarta ee nukliyeerka, iyadoo sidoo kale ay gantaaladu waxyeello u geysteen ilaa 10 guri oo ku yaala magaalada Marhanets oo iyana u dhow isla magaaladan. Waxaa laga cabsi qabaa in gantaaladu ay gaadhaan warshadda Zaporizhzhia. Magaalada Zaporizhzhia oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta xarunta warshadda tamarta nukliyeerka ayaa sidoo kale iyadana la weeraray. Agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, Rafael Mariano Grossi, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Ukraine ay u sheegeen in dhammaan hanaanka badbaadada ee warshaddu uu yahay mid bad qaba oo sii shaqaynaya, islamarkaana aanay jirin koror ku yimi heerka shucaacu. Grossi wuxuu sheegay in Ukraine ay u sheegtay in dhammaan cabirada shucaacu ay ku jiraan xad caadiya, mana jiro wax calaamad ah oo muujinaya in hanaanka kaydka uu dabac ku yimi. Kiniinada iodine ayaa la siiyey dadka deggan agagaarka warshadda Zaporizhzhia haddii ay dhacdo inuu shucaacu soo gaadho. Grossi ayaa sheegay in duqayntan joogtada ah ee ka socota agagaarka warshaddu inay weli tahay halis weyn, iyadoo labada dal ee Ruushka iyo Ukraine uu midba ka kale ku eedeynayo duqaynta agagaarka ka socota warshaddan. Waxaa gacanta ku haya Ruushka tan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen dalka Ukraine, balse waxaa ka shaqeeya injineero iyo khubaro u dhashay dalka Ukraine, iyadoo Ruushku aan wax bedelaad ah ama faragelina ku samaynin maamulka warshadda. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.